الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maanta waxaynu aasaynaa Cabdilaahi Cige Obsiiye oo ahaa shakhsiyad wanaagsan oo marka Soomaalidu qofka cabiraysa idhaha nin gob ahaa, nin gob ahaa, dhaqan ahaan, diin ahaan, dadwad ahaan, nin inta badan noloshiisa u soo huray samafal buu ahaa. Hadday qaran tahay, hadday saaxiibkii tahay, hadday jaarkii tahay, nin Ilaahay samafalka u diray buu ahaa oon malaha cidna ka eed sheeganayn. U malayn maayo inuu jirayo cid ay maanta la odhanayo waa iskhilaafeen ama adduun ba isku qabteen ama hadal. Qof Ilaahay u dhaliyey buu ahaa. Akhlaaqda maanta sheekhi masaajidku inagaa wacdayayey ayuu ahaa. Dalka iyo danta guudna dadka ugu qaybta weyn ugu qaatay buu ka mid ahaa. Nin kastoo yaqaano Obsi waa ka marag furayaa markay xaqa tahay inuu ku dhiiranaa, hadday hadal runa tahay iyo hadday gar xaqa tahay iyo haddii dulmi la waabinaya tahayba, af iyo adinba nin aan ka gabanayn buu ahaa. Laakiin muu ahay nin torrogleeyo faan badan oo meelaha ka torrogleeya oo ama qabiil ku faana ama wuxuu qabtay ku faano tawtawdiis la dhegeysto muu ahayn. Dadkeennu qofka caynkaasa ma qiimeeyaan oo uma haystaan haddaanu mar torrog badnayn oonu meelaha ka towtowleen, uma yaqaanaan nin maaragtay libaaxa. Laakiin runtii waxaa shakhsiyad adag oo libaaxa. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo. Qoyskiisii waa ka tacsideynaa, carruurtiisii, ummadda iyo qarankana waa ka tacsideynaynaa, ehelkii iyo asxaabtiina waa ka tacsiyeynaynaa. Waxa kaloo iyana maalintuu dhintay qudhadeedu waxay leedahay amuuraha dee la yaabo. Waa 17-kii, waa maalintii saaxiibkii Lixla dhintay. Lixlana markuu maqaad yar ku lahaa dowladda hoose hoosteeda ee arrimaha abaabulka la bilaabayey ee arrinta hoos loo hadlaayey, dee raggooda bilaabay ahaa. Maqaaxida waxay u samaysteen inay ku gabadaan, waana Jimce. Waxaa kaloo iyana la yaab leh, isagu markuu xanuuntay iyo qoyskiisu waxay u dhoofeen Ingiriiska ayaa la geeyey. Waxaa qaaday dad ay asxaab yihiin iyo ehelba yihiin. Iyaba waa mucjiso, xabaashii xaaskiisana oo lagu aasaya qaalina way ka horreysa halkaanu ku aasay, iyana waa mucjiso kale. Ilahay ninkaa u naxariista, astaamaha wanaagsan ee horjannada ka mid tahay tilmaamahaas. Dhammaanteena sabir hanaga siiyo, carruurtiina Ilaahay halkiisa wax khayr qaba ha keeno. Sala allahuma calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasallam tasliima.